Warbixin fiican oo ku saabsan arrimaha qaxootiga Malaysia ayaa maanta insha Allah muuqaalkan si fiican uga hadli doona insha Allah, iyo dibidejinta wadamada u baahan inay qaataan wadanka Maraykanka, Canada iyo wadamo badan oo Yurub ah. Marka bismillaahi araxmaani araxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan uga barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, maanta insha Allah waxaa diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan qaxootiga ku nool wadanka Malaysia. Sidaa ula socono, caalamka qaxootiyo fara badan ayaa wadamo badan ayaa martigeliyey oo qaxootiyo ku nool. Marka maanta insha Allah mawduuceen waxaan ka hadli doonaa qaxootiga ku nool Malaysia. Dhibaato fara badan ayaa ku haysta qaxootiga meeshaas ku nool, gaar ahaan qaxootiga Soomaalida oo ajaanibta kale oo qaxootiga ayaa dhibaato fara badan ku hayaa. Dhibka u dambeeyey hadda 2 isbuuc ama 3 isbuuc laga joogo, waxaa gabar Soomaaliyeed lagu dilay wadanka Malaysia, qaxooti ah, iyadoo qaxootinimo ku jirto meesha. Waxaana dilay nin oo ajaanib ayaa dilay oo asagana qaxooti ah, ninkaas oo ah nin oo Iraaqiin ah, nin Iraaq ayaa ku dilay, Iraaq ah. Marka dhibaato badan ayaa, cunsuriyad badan ayaa lagu hayaa qaxootiga Soomaalida meeshaas ku nool, maadaama wadankooda iyo dhibaato ay kasoo qaxeen. Qaxootiyadaasna oo Malaysia joogan oo Soomaalidana meelo badan oo caalamka ay kasoo qaxeen. Marka sidaas darteed, marka kiisaskaas oo gabadhaas laga dilay ayaa wadamada ayaa kiisaskaas ayaa marka sababtay in ay Soomaalida ay qayliyaan, ay mudaaharaad. Kadib waxaa marka UNHCR iyo kuwa xaquuqda bini'aadanimada u doodo dhammaan waxay go'aan gaareen in ay dedejiyaan kiisaska daran, ay u wareejiyaan wadamada qaaradda Yurub ama Maraykanka ama Canada si ay dibudejin u helaan. Marka nin qof walba, qoys walba oo kiiskiisa fiican, waxaa hadda la ballanqaaday in loo wareejin doono safaaradaha sida Canada, Maraykanka, in loo wareejin doono oo loo shaqayn doono sida u dhaqsiyaha badan. Isla bishan toddobaad dhexdeeda ayaa hadda la bilaabay howlgalkaas oo ah in loo dedejiyo, loo wareejiyo. Waa dadka kiiskooda wanaagsan yahay, kiiskooda fiican yahay, dhibaato badan sheegtay. Dadka aan dhibaato badan horaan sheeganin hadda ayuu fursad haystaa inuu imeelo dirsado, uu xafiisyada booqdo, uu kiiskiisa iska adkeeyo, kiiskiisa wax fiican sheego. Waa kuwa jooga qaxootiga Malaysia aan ka hadlayaa muuqaalkan, waa qaxootiga jooga Malaysia. Marka insha Allah, marka wadanka Canada ayaa zaaid u badan oo qaxooti fara badan ayay leedahay. Sida u dhaqsiya badan ha lagu soo wareejiyo, maadaama ay aragtay dhibaato fara badan inay meesha ka jirto, qaxootiyada meesha ku jiraan ay rafaadsan yihiin, ay u baahan yihiin nolol cusub. Ayaa marka wadanka Canada iyo Maraykanka ayagoo iskaashanayo waxay rabaan inay qaataan qoysas fara badan, inay meesha ka qaataan si ay wadamadooda u geeyaan, wadamadoodan dhaqaalahooda kor u kubco. Dadkan qaxootiyada waad aragtay, badanaa waa dad wax soo saar u badan oo raba inay shaqaystaan oo u cadcad inay wax abuur la yimaadaan. Marka sidaas darteed ayaa wadamada caalamka oo dhaqaalaha leh sida Canada iyo Maraykanka iyo Yurubta inteeda kale mar walba waxay u dalbadaan qaxootiyada saas camal ay ka mid tahay, sababta shirkado badan iyo warshado badan ayay qabaan. Warshadahaas marka shaqaalo fara badan ayay u baahan yihiin. Shaqaalahaasna waxay u faa'iidaysanayaan dadkan qaxootiga oo nolol cusub u baahan oo rabaan inay shaqaystaan. Sidaas darteed ayay culays u saaraan inay qaxootiyo fara badan u qaataan. Ayakana magac ayay raadinayaan wadamadaas oo ah intaasoo qaxooti ayaan qaatay, intaasoo qaxooti ayaan nabadgelyo siiyey, intaasoo qaxooti ayaan waxaan soo qabtay. Waxaas ayay kan taariikh ahaan ayay rabaan inay taariikh ahaan u gashay ayay rabaan. Sidoo kale wadamada Yurubta markay qaxootiga qaadanayaan, ayakana faa'iida u jirto waxaa ka mid ah in ay tiradooda wadanka walba tiradiisu inuu badanayo, tiradiisu inuu badanayo. Marka adduunka hadda waxaa lagu ordaya inuu tirada nin walba tiradiisu isbadiyo. 4000 oo milyana tahay, 20 milyana ahay oo dad ah, waxaas ay kala mid tahay. Marka dadka saas ay u xisaabtamaan. Marka warkaas aad ayuu fiican yahay in qaxootiga ku nool Malaysia, maadaama mar dhow la qaadan doono, kiisaskooda la furfuri doono. Akhbaartaas aad ayuu u fiican tahay dadka joogo qaxootiga Malaysia. Marka insha Allah Ilaahayna u fududay dhammaan qaxootiga caalam ku nool. Nin walba dhibaato ayuu ku jiraa. Marka sidaas darteed, fadlan muuqaal gabagaba ayaa maraya. Haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarto, like noo saarto, noo share garay muuqaalkan. Waxaan rabnaa inuu like badan gaaro si dad badan oo walaalaheena oo dhibaato qabo oo arrimahan ku soo arrimaha qaxootiga si ay ula socdaan ay rabaan si ay u daawadaan. Marka fadlan muuqaalkan faafiya. Waxaan igu codsanaynaa inaad muuqaalka noo share garayso dhammaan asxaabtaada meel walba ay joogaan. Fadlan u dira muuqaalkan. Marka insha Allah sidoo kale muuqaalada waa soo badin doonaa. Waxaan kasoo hadli doonaa insha Allah muuqaalada xigo qaxootiga Etoobiya iyo qaxootiga Uganda iyo qaxootiga South Africa, insha Allah. Waana soo badin doonaa, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka wuxuu ku saabsanaa oo keliya qaxootiga Malaysia, insha Allah. Wabillahi.